Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole iyo Axmed Diiro isqarxa ma maqashin weligeed. Qof janna ka ordaya ka waran, asaga jannada inuu gala aan rabin. Ninka maanta 2024 la marayo aaminsan inuu xoo ahay Bu'aale iyo Ceelbuur ay ku gambada, aaminsan inuu nin iya soo diro yiraa saaxiib isa soo qarxi, jannaa gelaysaa, xuurulcaynin iyo miidiyo muuqaal in loo shida la muuqaalkaas ma jeedaha, meeshaas meesha jannada ka degi laheed waa. War xaggee lagu arka janna? Janna muuqaalkeeda ma aragteen idinka? Janna waxaa lagu helaa inaan cibaadaysanno, Ilahay ka cabsana lagu helaa. Waxaa la rabaa marka albaab walba khawaarijta ay soo garaacaan, hadday tahay diinta islaamka ka been sheegayaan, hadday tahay sawirka khaldan ay Soomaalida ka bixinayaan, hadday tahay dadka ay dhibaateynayaan, hooyooyinka ay dhibaateynayaan. Ciidanka Gorgor yaan warka ku badine, waxaan ka rabnaa inaad noqotaan ciidankii soo afjari lahay, ciidanka soo afjari lahaa inaad noqotaan rabnaa khawaarijta. Soo diyaar uma tiidiin? Dhallinyarada khawaarijta ay maran habaabiyeen aragtidooda markaan daraaseeyey, saxaabiga la dhihi jiray Camar binuljamuux radiallahu canhu wa ardaahu oo dagaalkii Uxud ku dhintay ayaan soo xasuustaa. Markuu gaalka ahay wuxuu caabudi jiriyey sanam ayuu samaystay geeda ah. Subaxi waa habeenka marka la seexanayo saliid waa in qubeeyo oo saliid mariyo oo baryo seexa jira. Waaga markuu baryanayo u tago soo tuugtuugi jira oo dhihi jiray, "War Ilaahayow, waa og tahay adiga dartaa u socdaahay, xaaladaha iyo qurxi," u dhihi jira. Waa nin oday oo 80 jira, macnaha heerka uu ka joogo xilligaas jahliga. Waxaa yimid saxaabiyaa yimid gurigiis, waxaa jooga Mucaad binu Jabal oo asagana saxaabi kale ah. Diinta ayaa ilmihii qaateen, xaaskaa qaadatay, asagoo ka dardaarmaya inaan diinta islaamka la qaadan, oo wuxuu dha nin shar badan ayaa soo gala arrige, ilmaha nooga ilaalshow dhah. Islaantana waa isqarinaya, islaamay noqotay aydan. Markaase waxay tiri Mucaada u tago, wiilow dhala waayo. Mucaada u tago, waxay tiri maalmahan waxbuu ka xifdiyey. Markaase waxay tiri oo wuxuu yidhi muxuu ka xifdiyey? Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, faatixadii, faatixatulkitaabki ayaa akhrisay islaantii. Niyo macaan badana war waxaan wax sahlanba maahane, daraasaadaan ku samaynaa, laakiin wuxuu yidhi waxaa ka horreey Ilaahaygeegan lasoo tashaawur. Waa u tegey, waa u sheegay, waa ka aamusay. Wuxuu dhaha inaa iga xanaaqdaa laga yaabaa, biryaan kuu soo laabaahu dhaha. Waa dhagax meel yaalo oo geed la qoro meel yaalo, wuxuu leeyahay adaan kula tashanaa. Waxay la mid tahay dhallinyaradan la leeyahay islaamka gargaaraysaan oo duurka ku jiro oo naftooda lagu qancinaya isqarxiyaan oo fikirin. Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole iyo Axmed Diiro isqarxa ma maqashin weligiin. Qof janna ka ordaya ka waran, asaga jannada inuu gala aan rabin, ilmihina ugu sheekeynaan oo janna gelaya, wuxuu la mid yahay saxaabigaas markuu gaalka ahay Camr binuljamuux. Markaasuu wuxuu dhahay markuu ku soo laabtay uu la hadla, uu ka aamusay oo go'aan qaatay. Waa laabtay, ilmihii go'aanay qaateen, way qaadeen, god qashina ku ridin. Wuu raadiyey god qashinuu ka soo baxshaa soo wasaq dhex yaal. Habeen kale haddana qaadeen, ceelay ku dhex rideen iyo ay ku xidheen baktiyi. Markaasuu kor yimid, wuxuu dhahay haddaa Ilaahay tah, adoo Ilaahay sheegana, haddaa Ilaahay tow dhah saaxiibow, ey baktii laguguma xiri lahaynuu dhah. Halkaas ayuu kusoo islaamay. Ninkaas taariikhdiis waxay ahayd nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam asoo dhaawaca oo xanuunsan oo cuuryaan ah oo boqor ah oo la jecel yahay. Wuxuu dhahay jihaadkana ka qayb galaan rabaa. Cilmiga ilmahaygana waxay leeyihin jihaad ma awoodida, Ilaahay kuma kallifin, iska dhaaf. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam ha la iska dhaafo, jihaadka looga leexdo dhah. Maalintii Uxud dagaal wacdara la yaqaanoo ka dhigay, safka hore ayuu ku shahiiday, asagay wiilkiisa hal meelay ku wada shahiideen. Ninkaas odaga ah taariikhdiisa, saxaabiga ah, khayr Allah siiye, marna cibro waxay u tahay qofka inaan cuuriyaan iyo naafo uusan jihaadka uga baaqanayn oo dagaalamayo. Marna waxay cibro u tahay asagoo 80 jir oo Ilaahay caqli siiye ayuu sanab meel yaalo wuxuu dhaha waa kula tashanaa. Ninka maanta 2024 la marayo aaminsan inuu xoo ahay Bu'aale iyo Ceelbuur ay ku gambada, aaminsan inuu nin iya soo diro yiraa saaxiib isa soo qarxi, jannaa gelaysaa, xuurulcaynin iyo miidiyo muuqaal in loo shida la muuqaalkaas ma jeedaha, meeshaas meesha jannada ka degi laheed waa. War xaggee lagu arka janna? Janna muuqaalkeeda ma aragteen idinka? Janna waxaa lagu helaa inaan cibaadaysanno, Ilahay ka cabsana lagu helaa, in nagala nabadgala lagu helaa. Oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslim waxaa la yidhahda qofka carabkankiisa iyo gacantantiisa laga nabadgalo. Soo saas maa? Waxaan rabnaa marka ciidankan kumaandoosta Gorgor, guutada koowaad, guutada 17aad ee Gorgor, inay ahaato ciidamo astaan u ah dib u xoreynta dalkeenna, lagu faani karo. Cadowga meel kasta oo jooga inaad baacsataan, qalbigiina nadiif ka dhigtaan la rabaa oo aad niyeysataan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waay niyatulmu'mini khayru min camalih. Qofka mu'minka niyadiisa waxay ka khayr badanta shaqada uu qabanayo. Adiga askariyaa tahay, shakhsiyadaada kaliga wax ma bedeli kartid, laakiin haddaa wada jirtaan. Horta ma maqasheen taariikhda SYL? 13 nin may ahayn soo maa? 13 nin dalka way badbaadiyeen.
Cadowgiisu Talyaaniga ahay, gumayste ahaa, ayay ka badbaadiyeen. Maanta adiga xoo ahaaye maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon nin walba inuu isu arka asagana SYL yahay oo dalkan badbaadiyo, cadow ka badbaadiyaa la gudboon. Waxaa la rabaa marka dhallinyaraad tihiin inaad ka faa'iidaysatiin caqligiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna, tabarta aad leedihiin. Maxaa yeele markaad duqowdo oo dhalin aad noqoto, awoodda hadda aad leedahay yeelamaysa. Dalkan keenaa dalaan ahayn arki mayno. Waxaana la rabaa marka dalkan keenaa cid walba kusoo duusho oo magac diimeed wadato ama magac kala wadato, noocay doonta noqotee, inaad la dagaalantaan awaamiirta madaxda dowladda ugu horreeya, taliya unugaaga oo taliya kooxaaga ku xigo oo taliya horinka ku xigo oo taliya ururka ku xigo, ilaa taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, awaamiirta bixinayaan oo difaacidda dalkan inaad qaadataan si shaki la'aan ah. Taas ayaa loo baahan yahay. Waxa adi qarsatan way ku qarsanayaan haddaadan jihaadka ku jirto cibaad u niyeysan. Horta qof aan dhimanayn maa jirto, qof walba waa dhimanaysa maa qof walba, laakiin waqtigay dhimanaysaa, xaaladay ku dhimanaysaa, laakiin ayada ma oga maano. Maanta waxaa laga yaabaa adoon salaada dukanayn ama jihaadka dhabkaa ahayn inaad iska dhimataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa maanta adoo shahiida dagaalamaayo oo cibaadada wanaagsan tahay, qalbiga wanaagsan, inaad dhimataa laga yaabaa. Labadaas nima siman yihiin? Ma sinno. Shahiidka waxaa la yidhahdaa shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi alaakhira. Shahiidun fi dunya waxaa la yidhahdaa qofkan adduunya inuu ka helo dagaalku galaa, wuxuu isleeyahay xooga xoola soo furo, xoogay wax soo qabso isleeyahay. Qofkaas waa adduunya u dagaalamaa. Qofna wuxuu isleeyahay shahiidun fi dunya waalaakhira waa hadduu guulaystana xooloo soo furana, hadduu shahiidana jannada inuu galo aaminsan yahay. Midka aan ka rabna kaas waa. Midna waa shahiidun fil aakhira, shubanaa dilay, baddoo ku dhintay, biyo ku dhintay. Qofka noocaas waa shahiid, waa la dhaqaa, laakiin shahiidun fil aakhira waa Ilahay xaggiisu shahiidka imaane, annaga xaggeena shahiidka maaha oo shahiidun fil aakhira waa. Laakiin askariga xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ee Shabaab ku dhinto asoo la dagaalamaayo, shahiidun fi dunya wal aakhira waaye. Cali ibnu Abi Daalib waddada oo maray oo ah la dagaalanka khawaarijta iyo saxaabadii qiimaha badnaay, waddadaasoo kala maray. War Ilaahan ku dhaariye, adoo iska miskiino Soomaaliya dhiiggaaga inuu bannaysta wax weyn lama ah. Cali ibnu Abi Daalib oo saxaabi oo jannada lagu bishaaray, ninkii wadda u galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaahi. Dadka waxaa ka mid a dad nafsadantooda Ilahay ka iibsaday. Iyo dul fadhiya Cali ibnu Abi Daalib oo saxaabiya oo jannada lagu bishaariyey ayuu leeyahay Ilaahayaan jannada ugu dhawaaha, Ilahay jannadiisa ugu dhawaana uu leeyahay. Marka adoo Soomaali miskiin hadduu ku dilo, maxaa ula yaabe? Soo ma arkin inay iyadoo Ramadaan ay tahay masaajid ku yaala Yaaqshiid, xoo ahaay, masaajid dhexdiisa nin nabadoon hadda ku lagu dili jama maqasheen oo kitaabka Qur-aanka xabadaha ku dhaceen? Ninka laga soo dhaadhiciyey masaajidka Ilaahay gal ee ninka ku jiro Qur-aanka akhrinaya soo dil, jannaa ku gelay ninkaas ka war. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa ku aragtaan masaajidda Ilaahay, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ugu markhaati kaca. Qofka masaajid Ilahay ku aragto inaa iimaan ugu markhaati kacdo, ahlu iimaan inuu yahay ana aamintaa la rabaa. Shabaabna waxay dhaheen qofka masaajid ku jiro iyo qof masquul ku jiro isku mid waay dhaheen. Waxay dhaheen ninka cadowga ah oo gaalka kale ah iyo adigoo askari xoogga dalka Soomaaliya isku mid tihiin. Bal waxayba leeyihiin askarigaasi shar badan. Taas waxay ku tusaya marka dhiigga Islaamka inay fududaysanayaan, inaysan aayaadka Qur-aanka oo man yaqtul mu'mina mutacamidan ay ka mid tahay aysan berigu qabanin, in axaadiista ku soo aroortay dhiigga muslimka xurmada uu leeyahay aysan berigu qabanin. Waxay ku tusinaysaa in Soomaalinimo iyo bini'aadinimo iyo ixtiraam uusan jirin. Waxay ku tusinaysaa inaysan jihaad shaqa ku lahayn, ay yihiin dad qowlaysatayaal ah. Waxaa la rabaa marka albaab walba khawaarijta ay soo garaacaan, hadday tahay diinta Islaamka ka been sheegayaan, hadday tahay sawirka khaldan ay Soomaalida ka bixinayaan, hadday tahay dadka ay dhibaataynayaan, hooyooyinka ay dhibaataynayaan. Dad Islaam sheeganaya ka waran dhahayo islaamiyiina habeenka soo xareeya, odayaashana maalinta soo xareeya. Dad Islaam sheeganaya ka waran dhahayo qoys walbo bishan lacagaa ka rabnaa. Yaa ku amraad inaad lacag ka bixiso? Hooyadaa lacag ka dhiibi, aabbaha lacag ka dhiibi, canugaaga lacag ka dhiibi. Soo gumaysi maan marka. Weliba gumaysi waxaa waaye bannaanka yaal waay oo qarsooneen oo magac diineed loogu soo gambaday. Nin kitaab Qur'aan yaqaano oo maanta aayaad iyo axaadiis dood cilmi in la imaado sheegi karan kuma jiro. Nin walba afar xadiisa la baray oo jihaad ka hadlayso, halkaasuu la taagan yahay. Ujeeddada loola aayadan xadiiska kusoo degta ma yaqaan, sabab nusuulkeeda ma yaqaan, dadka inuu gaalaysiyu rabaa. Ciidanka Gorgor yaan warka inku badine, waxaan ka rabnaa inaad noqotaan ciidankii soo afjari lahay, ciidanka soo afjari lahaa inaad noqotaan rabnaa. Khawaarijta soo diyaar uma tiidiin? Khawaarijta inaad afjartaan oo dalkan keenaan nabad ka dhigtaan diyaar mu tihiin? Dalkeenna iyo diinteenna Islaamka inaad u gargaartaan diyaar mu tihiin? Dhammaanteen inaan cibaadaysana soo diyaar uma tiidiin? Dalkeena inuu nabad noqdo soo diyaar uma tiidiin? Dalkeena hadduu nabad noqdo, ceelasheeda shidaalkaa noo soo baxaya, barwaaqa helina Ilaah idinkiis. Dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Wixii aan qalda nafsadanteyda shaydaan ay ka aadan, wixii aan saxaan Ilaah xaggiisa ay ka aadeen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.